Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sixirka la guguntay ee balaayada lagu afuufayo saaxiriinta iyo shayaadiinta intay isku kaalmaystaan ay dadka ku dhibaateynayaan, ee culayska iyo dhibaatada dadku hayo iyo qaabka isaga daaweyn lahayd, qaabka marka isaga daaweynaysa. Bismi illah, alxamdulilah, tana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Adkaartan akrinaysaa waxaad dhahaysaa: bismi illaahi alcadiimi alacdam tafuku wataxullu kula alcuqadi. Labo, bismi illaahi alcadiimi alacdam tafuku alcuqdata alkubraa almutafaric minha alcuqad. Saddex, bismi illaahi alcadiimi alacdam tafuku alcuqada fi alcidaami. Walmafaasiili waddami waalcuruuqi wallaxmi waljaldi. Afar, bismi illaahi allahuma xlul cuqada asixri alatii cala ashacri. Allahuma, midda shanaad, allahuma xlul cuqada asixri cala alaydi waalaktaafi. Midda lixaad, allahuma xlul cuqada asixri alatii cala asadri walduhuuri. Sagaal, allahuma xlul cuqada asixri alatii cala alaqdaami. 10, allahuma xlul cuqada asixri daakhila aljasadi wa khaarijihi. 11, allahuma xlul cuqada alcayni walxasadi. 12, allahuma asrif canhum kula caashiqin wamuctadin wadaalimin. Allahuma asrif canhum kula caashiqin wamuctadin wadaalimin. 13, allahuma atrudhu dardan wasrifhu can iljasadi sarfan badiid. Waa isku xariiri, laakiin waa isku celcelin. Tiiba saddex jeer ba ugu yar, ama toddoba jeer, 11 jeer, 15 jeer baa ugu badan. Sixirka cuqadka ee la guguntay ee balaa lagu afuufay sidaan ku burburi insha Allah. Saan ugu akri, saan ku burburi, sidaan ugu celceli. Insha Allah wuu burburi, wuu baabi'i, wuu gobani, jirkaana Ilaah ka saari. Allah wax saar sooma. Innagu waa dadaal waxaan sameynayna. Adoo dadaalay haddana hadduusa Ilaah doonin ma imaanayso, hadduu Ilaah doonana waa imaanaysa. Laakiin maxaa laga rabaa? Annagu inaan la dagaalano si noola dagaalamayan shayaadiinta iyo saxiriinta, sida ay iyagu dhibaatada u wadaan in loo dhibaateeyo oo qur-aankii iyo adkaartii iyo wax kasta oo lagu gubayo oo bini aadamka looga badbaadinayo aan sameyno, taasaan kaga reebina. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xafdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Meel kastoo joognaba Ilaahay hanuu ammaansado dal iyo dibadba. Ilmahan dhanne dhallaye kuwa noo joogo Ilaahay hanoo ilaaliyo, hanoo tarbiyeeyo, diin iyo akhlaaq Ilaah hanoogu irsaaqo.
Kuwa Allihii abuurtay ee khaaliqa ahaa ee addoommada u yihiin kuwa maaragtay xaqiisa iska ilaaliya Allah ka dhigo. Bacdallaahina annaga dhalay kuwa xaqeenna maaragtay iska ilaaliya Allah ka dhigo. Haddii kuwa imtixaan ku dhacay oo jeelal ku jira ay jiraanna, Ilaah ka saaro, Ilaah ka bixiyo jeelalka, Ilaahayna ha u gargaaro. Hadday ka soo baxaana kuwa toosan oo waalidkood baari ah, Ilaahay abuurtayna maaragtay iska ilaalinayo oo toosan, dalkoodii iyo diintoodina anfaca Allah ka dhigo. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.